Daahiro, waa ku baryayna. Daahir, anaa ku baryaaya, 3 beri ugu dar.
Horta dhegeysta, hadalku ma ogtaa meel buu leeyahay oo ka bilowdo. Yow, aniga haddii Hawiye Daarood necab yihiin, maalintaan soo gala TikTok ilaa maalintaan ku jira Facebook ay caayayeen oo iga daba yuusaya, yaa wax iga bedelay? Qofka wax iga bedelayaa waay.
Qofna.
Wax ii siyaada mayo, wax iga halaabiyaa arka.
Waxla kuusii ziyaaday.
Haddaa i necabtaa, 4 beri baa iga tegaysaa, meelahaasa soo joojooge, waa isoo calay odag xunoo candhaweyn sixiroolaha eyga eygu dhalay. Ah, wuu gridhibuu noqday, waa baaba'ay. Warkayga dhibkayga u xiise waa ii soo laabane, waxqabadkayga u xiise waa ii soo laabane. Ani 100 qof oo isku dhex jirtaan ah. Mar waa ku duqaynaa, mar waa ku
Hal weji, hal weji aa leedahay maxaa?
Waayahay, gowsa weynu hadalka ma qaataa marka Gurceelo ikaadi howl baan ku jira. Bismillaahi araxmaan araxiim. Horta waan ku salaamayaa Gowsa Weyne iyo asxaabtiisaba iyo inta hoos joogtaba. Horta aaro mid adaan ku leeyahay, midna wiilkaa ooyaya oo mataqaanaa qiira jabaanka wada oo baahida meesha keentay kuwin jabraan leeyahay. Midna gabadhaa Soomaaliyeed ee hooyada abaan leeyahay.
Kow.
Horta midda adiga aan ku leeyahay waxa weeye inaadan hadday Sundus ayaan la ee kuu timaado, ugumaan horreyn qof Majeerteen uu kuu yimaado. Ninkii ugu horreeyey kuu yimaado wuxuu ahaa Oomaar Barbar.
Jabra u ahaa, Jabra ninka ugu horreeyay tikidku.
Jabr ikaadi, Jabro uu ahaa, waa soo wadaa, Jabrana wuu ahaa oo Oomaar.
Idinka in taageera.
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Horta Oomaar Barbarna wuu kuu yimid asagoo ku dhahaya: "Ammaan geli, waad iga reesaye, waad ixiniyo taabataye, tolnimada fiiri, abtina waa la ii yahay," isagoo dhahaya qolkaagu yimid oo mataqaanaa reerkiisana magac kule, fanaanan yahay oo la yaqaan weliba, waa Omar Barbar. Labo, waxaa ku yimid Jabraa kuu yimid asagana asagoo ooyaya oo halkaa ku dhahaya waxa weeye wax igala shaqee tee Jabru ahaa qolkaaga kugu yimid. Waayo loo diidan yahay gabadhaa inay adig kuu timaado oo sida Omar uu kugu yimid iyo Jabre kuugu imaadeen ee kuugu imaado, waxeedana aad walaalnimo iyo adeernimo iyo ehelnimo aad u siiso? Taa horta taasaa leeyahay. Tan kale, dadka in adeer kaa mudaharaadaya ee waxa weeye qiira jabaanka ku jira ee kaararka victimka xoqanaya ee koolka luuqana kugu wada jira, in adeer waan ognahay. Marka waxaad samaynaysaa, horta hadal nin rabo ku hadlaa ku hadasha. Waxaad tidhi niyow ciwaankaas kii ka qaatay miihi, ka u dhiibatayna miihi, kii caayay ayadoo a caynayana miihi. Hal asxaan iyo xal baan waday. Xalkana wuxuu ahaa inaan waxeeda aan walaalnimo iyo tolnimo aan ku dhammeeyo ee qaadato ii kaadi. Marka adiguna waxa hadda go'aan noo qabatay inta caawa abaa go'aan qabatay, caawa laga bilaabo hadday dhaafto sheekadaa dambe kama soo hadlayaa tiri. Marka ilaadeerow, ma u sheer garayso, ma kala hadashay WhatsAppka, ma u sheegta ayada? Ila qof kale raba inaad u sheegto tiraa caawa laga bilaabo hawshiina adiga Saxaaf dhexdiina kuma jiro. Haddii aad hadda soo doonanin adigu ahaaye, ma la hadashay gabadhiyo, ma ku tiri sidaa? Muhiimadda maaha shacabka Soomaaliya inaad u sheegto, muhiimadda waa ayada.
Saaka waa aswacna, waa u sheegay. Haddana hoosay fadhidaa, qofkii wadarada hawaar kartaa hoosay fadhidaa, way dhegaysanee. Aniga caawa kadib shaqo kuma lihi. Aniga qofka wax ka qaata miyihi, qofkii wax u dhiibata miyihi, qofka caaya miyihi. Ixsaan baan falayey. Ixsaankaan falayin wuxuu ahaa, adeer, wixii kaa maqnaa, maadaama lacag badan ay joogaan, maadaama 1 million oo YouTube aan la helin, adeer, waxaa macaan waa kan qaado, shuruud kuguma xira, Majeerteen ku dhihi maayo, Hadaarad ku dhihi maayo, Hawiye ku dhihi maayo, ku caayi mayo. Waxaa yaa leedahay, adeer, waxaa iga tirso dadka hortoodana inaa iga haysato. Saa ninkii afar majood guba duba majin buu leeyahay. Fiiri, dadka qaar baa hadlay, waxay yidhaahdeen saxaaf buu ka soo qaaday. Okay, saxaaf haddaan ka soo qaaday, xitaa kama soo qaad, saxaaf baan ka soo qaaday. Muhiimadda Soomaaliya waxay gabadha lahayd inay hesho waxeeda. Ma jiraa qof inta u tagay xitaa saxaaf ka soo qaadi kara? Ma jiraa? Soo odanimo maaha. Afar majoodaan gubay. Haddii geela dhaco, haddii geel la dhacay la yidhaahdo, ka waran geel qabiila kala dhaceen oo kale, ama qof geel laga dhacay, haddii geel loo soclaa, geel waa kana, geelaaga waa kana, qaado. Qof inuu geelis wato soo maa oo qunsado. Ani waa baxay, fiiri, ani waa baxay, wixii yaan keenay. YouTubekeeda kacay kuma duubin, YouTubekeeda video kama tirin, YouTubekeeda lacag kalama bixin. Okay, ixsaan fii sabiilillahi, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa yaan ugu samafalay, waa u keenay. Tubaraaciga ma ahayn, Majeerteen uguma tubaraacin, ee reer Qaraf uguma tubaraacin, Cumar Maxamed uguma tubaraacin. War waxaaga waa kanaa, adeer macaane, kulama dhalan rag xaniyo, waxaa kuu soo dhici karee, anaa kuu soo dhiciyo hoo. Bal kibirka
Waaya, haddaba hadalkaan raba inaan soo gebagabeeyey. Marka Daahiro, shaqada waa ku jiraan kaa digay.
Oo Majeerteena ama Hartiya Oo gabadhan wax usoo dhici karo, soco, usoo dhici.
Okay, ii kaada haddaba aan hadlo. Horta Sundus haddii hoos joogto ayadaan hadal leeyahay. Sundusay, inaadeena qofku wax ka maqan yahay waa adiga. Kaarkan victimka alla xoqonaayo iyo waxaa ka bax. Wax walbana waxaa ka muhiimsan adiga inaa waxaaga gacanta ku dhigto. Dadkan luuqa kaala hadlaayana waa been, xabad kuma taraayaan. Ninkii ugu horreeyey oo halkaa yimaadana ma tiid. Oo maarkaan reer mahadka ah asagoo ooyaya oo wallaahi oo aduuban yihiin codadkiisa oo Daahir baryaya, asagoo nin raga ah baa halkaa joogay oo yimid. Macdallahadoo gabar Soomaaliyeed oo dumar oo hooyo ah. Marka waxaan ku leeyahay
Ugu dartaa libaax baryo, waxaa ugu dartaa ninkaan hadda ayada hoos fadhiisato waa ninkii intuu Daahir u yimid uu yidhi tigidka ii jar.
Ooyaye waa la yaqaanaa. Ooyaye waa ninkii hadda naloo daarayey.
Videogiisa asoo inta fadhiyo dhahay qabiil sheegi maa xishoohay.
Ah.
Siga ii keenay waa waaye video soo dhigan damcaa waa ka xishooday.
Daahiro.
Waa tuurtay.
Sakariya ma maqle, Sakariya ma maqle, Daahir.